Walaal, marka hore horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhibaatada ku gaartay Hotel Xayaat, anoo ku hadlaya shirkadda magaceeda Hotel Xayaat. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, ehelkii ay ka dhinteen iyo annagana sabri imaan Allah naga siiyo, intii dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala khayran u rajeynaynaa dhammaantood. Kastamarkaynay ahaayeen dadka meesha ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma. Marka waa u tacsiyadinaya fursaddan aad isiidan oo qaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed oo amba ii yimid ama taleefonka dibad iyo guda igu soo wacay. Waa u mahad celinaya xanuunka ay nala qaybsadeen iyo dhibaatada. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa nala xanuunsateen. Ilaahay jannata firdaws ay kugu bedelo, waana mahadsan. Aniga maanan joogin hotelka, meel ka foga xoogaa ayaa u jirtaan joogay. Dhinaca shishe ee irdo badan uu leeyahay ayaa laga soo galay oo dhanka dabcan aduu Haaruunu inaadnan imaanaan umalaynaahe, jihadaas dhinacaas bariyaa laga soo galay sida ay lay sheegay. Halkaasna marka dhibaatadu halkaasay ka bilaabatay. Hoteelka waxaa ku sugnay dad, sida aad ogtahay Soomaalidu jimcaha iyo aad bay u soo baxaan galabta jimcaha oo habeenka sabtigu soo gelayo. Dad saas oo kale xaafadaha ka yimid oo isku ballansaday hoteelada inta badan fadhiga leh. Wuxuu ahaa hoteel banaankiisa fadhi weyn leh, halkaasay dadku buuxeen, adiga ilaa boqolaalay gaarayeen. Maqribka markay dukadeen, musalla ku yaal masaajid lagu dukado ayay kabacdi meesha soo fadhiisteen, ayagoo danahooda ka sheekaysanaya, qaarna doonaya inay cishaha ku gaaraan meesha. Marka dhibaatadu ayagoo saa halka u jooga dadku ayay dhacday. Runtii dhaawacyo ayaa jira iyo hal shaqaalaha kamidana uu dhintay, dhaawacyana way jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay waa yasiray, laakiin dhibaatada waxay u badneed dadka yimid oo kastamarka ayay u badneed dhibaatada. Hoteelku horta waa hoteel shacab, wuxuun ammaanka niman sugaya bisaa jooga maahan ee looguma xere dowlo maahan oo la adkeynayay. Waa ammaanka dadka inta badan waa hoteelada Muqdisho ammaankooda la ilaalshaa. Marka ma ahayn ciidan saas u weyn ma ahayn, marka way fududeed sida lagu soo dhaafi karo. Walaal, waxaan kuwa caddaynaa hoteelkan system uu leeyahay sida hoteelada caalamiga. Waxaa jira awaamirna la siiyey oo hoteelada dhan ay maraan. Qofka markuu hoteelka yimaado, baasaboorkiisa cidda keentay ayaa la xereeyaa, dukumentigiisa ayaa la xereeyaa. Layskama dejiyo qof aan dukumenti laga xereyn. Marka ma jiraan barnaamijkaad, waa barnaamijyada la wareejiyaha oo social media beri aan qabsaday waan maqlaynay. Arrintaas waxba kama jiraan. Cid hub ku kaadsatay amba deganeed amba waan maqlayay qaar dhahayo malabay ka ganacsanayeen. Waa aadan ula soconnaa, waa dhibaatada taaganay ka mid tahay. Marka arrintaa waxba kama jiraan, waxaan caddaynaynaa inaan waxba ka jirin arrintaas. Runtii aniga banaanka ayaan liigu celinayay oo markaan soo baxay oo banaanka ciidamadu waxay xirteen sida caadadaba ah, koray xireen. Banaankaa nimid, anigu qiyaasta waxaan ku qiyaasayaa nus saac, hal saac oo wax dhiman qiyaasta meelahaasaan leeyahay inay yimideen. Haddii marka wax aad baa iila yareed aniga markii ay yimideen, inkastoo iga fogaayeen oo anaga meel fog nagula celshay. Hadii qiyaastii dad meesha ku jira way ii sheegeen hal saac ka bacdi ayay qiyaasayeen. Marka saasay ahayd murabiyo, saasaa lay sheegay. Anigana waa qiyaasaya, inkastoo xaaladdu ay iska kacsaneed oo saacadaha aan la fiirinayn oo dee qof dadku waad garan kartaa xaaladdu markay saas tahay oo waxyaalaha saacad meeqa saac iyo waxaas ugu xisaabtamay. Wallaahi muddo badan baa jirtay. De anagu dadku hadday shacab yihiin inta badan markii meesha la isku haysto oo lama ogola inay soo dhowaadaan. Faniinka xabadaha iyo waxbaa jira. Marka horta dad badan baa ka badbaaday. Marka saacado badan way haysteen, dhibaato dhaqaalaa dhacday, hoteelkii gebi ahaanba wuu burburay. Saacadaha dheer waxay keeneen hoteelka inuu burburo. Waxyaalaha la adeegsanayay oo aad u cuslaay iyo mararka qaar aan isleenahay xoogaa sidaas waa saayiday ahayd. Marka arrin waxaa dhacday oo aad maaragtay u culus oo looga soo kaba karin xitaa muddo 2 sana.
Dhibaatada hoteelka ku dhacday haddaad fiirido waa ka bilow meeshii marka hore laga bilaabay. Marka arrintaasna arrin aad culus oo na soo gaarto way ka.